Hawl wacan, hawl wacan dhammaantiinba waa congratulation sidaa u shaqayseen qayb ahaan iyo heegankaba.
Ciidamada booliska magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybta galbeedka ee magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey howlgal ay xalay toole ka sameeyeen dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo ciidanku ay sheegeen in halkaasi ay ku badbaadiyeen saddex qof iyo gaadhi dooxa weyn ee magaalada Hargeysa qaaday. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka oo ka warramay howlgalkaasi siduu u dhacay, islamarkaana bulshada ugu baaqaya inay iska ilaaliyaan wakhtiyada xilli roobaadka biyomareennada, ayaa waxa uu yidhi.
Anigoo ku hadlaya magaca qaybta galbeedka booliiska Hargeysa, ahna caawa heegankii qaybta galbeedka la odhan jiray 88-ka, waxa uu halkan ku qaaday daadkani gaadhi. Gaadhiga waxaa la socday saddex qof oo shiciba, darawalka iyo laba kale. Waxaa badbaadiyey dadkii ciidanka booliiska. Gaadhigiina kadib waa la badbaadiyey. Ciidanka booliisku waxay heegan u yihiin had iyo jeer badbaadada shacabkooda. Waxaa bilaabmay roobabkii guga. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, raxmaddaa inoo bilaabantay, waynu ku xamdi naqaynaa. Ciidankuna waxay heegan u yihiin si ay u badbaadin lahayn dadkooda iyo dalkooda. Ayaa habeen iyo maalin baanu u taagannahay. Gaadhiga la badbaadiyey noociisu wuxuu ahaa Vitz, baabuurta yaree Vitzkaa. Xaggaasuu ka yimid oo uu ka soo tallaabayey. Dabeeto dooxa markuu soo galay iyo daadkii baa kulmay. Intana qararkaa dambe uu kaga dhufto uu qaaday. Dadkiina halkaa aad arkaysaa lagu soo badbaadiyey. Saddex nin baa saarnaa, darawalka iyo laba nin oo kale. Saddexduba waxay niman dhallinyaraa. Ciidankaa halkaa ku soo badbaadiyey halkaa. Xataa darawalku wuxuu isku dayey inuu ku noqdo gaadhiga oo laxjeclaa qabatay. Dabeetana ciidankaa xoog ku soo qabtay. Farintaannu bulshada u diraynaa waxay tahay inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo ay dooxyada marka ay socdaan, dooxyadu socdaan, baabuurta ka joojiyaan oo ay iska eegaan halkan ay isku qaadayaan.
Inkastoo ciidamada bileysku mar walba ay heegan ugu jiraan badbaadinta iyo amniga dalka, hase ahaatee mar kasta uu roobku da'o waxa ay libijibaaraan shaqooyinkooda iyagoo heegan ka gala goobaha biyomareennada si bulshada ay uga badbaadiyaan. Waxayna tani ka mid tahay howlahooga shaqo ee samataxinta bini'aadanka, waxayna iyadoo xilli dambe ay tahay roobabkuna ay si weyn u daayaan dhex qaadaan roobabka, islamarkaana ay u joogaan sidii ay bulshadooda uga badbaadin lahaayeen dhibaatada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.